Hadduu gubanayo ma dhibo, adduunku hadduu dacalka kasoo halaagsamayo ma dhibo, waayo wuxuu ogyahay rabbigii lahaa inuu maamulayo. Wuxuu kaloo og yahay isaga intii waajibee la saaray inuu sameeyey, wantaha amur. Inay gubato markaa muxuu uga warwarayaa? Nebi Muuse oo Ilaahay amray inuu reer Banu Israa'iil kaxeeyo oo in yaroo ciidana kaxaysto ka baxay, ayaa Fircoon oo bijabaruuti isla weynidiisi iyo askartiisi iyo wixiisii oo dhan wataa ka daba yimi. Dabeetana wuxuu gaadhay nebigii meel bad ah waan laga tallaabi karin. Dadkii la socday hareeraha eegeena waxay idhaahdeen, xaggan horena bad bay naga xigtaa, xaggan dambana waxa ka soo socda bay idhaahdeen, innaa lamudrakuun bay idhahdeen, layna haleel. Dabeetana wuxuu Nebi Muuse ku yidhi, qaala kalla ina maciya Rabbii sayahdiin. Aniga layma haleelin buu yidhi, Ilaahay baa macayga ah, isagaana ay hanuuninaya. Iyadoo xaggana ay bad tahay oo waxa ka horeeya uu bad yahay, xaggan waxa ka dambeeyana uu ciidanyay, caqliga bini aadamka aanay muuqanin meeluu ka baxaa. Xaggan uu u bixi lahaana ciidankii uu ka soo cararay baa jooga, xaggii uu u ordayeyna bad baa xidhay. Wuxuu u arkaa caqliga bini aadamkii no way out, meel laga baxay inaanay jirin. Waxay dadkii yidhaahdeen markaa waa nala soo gaadhay. Isna wuxuu ku yidhi, aniga Ilaahay baa macayga ah, isagaanay hanuuninaya. Rabbigii maciisa ahaa muxuu ku yidhi? An idrib bicasaaka albaxra fanfalaq fakana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Ilaahay wuxuu ku yidhi, usha aad sidato badda ku dhufo. Uli bad maxay ka tartaa? Yani waxaa la yaqaanaa ul bad lagu dhuftay inaanay waxba ka qabanin, laakiin waxaa culamada ku jirta bay leeyihin laba shayba. Dhan waa ka mucjisa oo Ilaahay wuxuu tusayaa wuxuu doono inuu yeeli karo. Dhanna bay yidhaahdeen waa ka camal oo waxaa la rabaa Nebi Muuse iyadoo badda loo kala dilaacinay haddana inuu shaqo qabto. Intuu iska fadhiyo intay baddu kala dilaacdo inuu iska dhex maro lama rabe, calaa alaqal inuu camal qabto. Ul ku dhufaa la yidhi, badda ul ku dhufo. Ul markuu ku dhuftayna Ilaahay wuxuu leeyahay fanfalaq, waa kala dhambalantay. Fa kaana kullu firqin ka tawdi alcadiim. Qayb waliba waxay noqotay sidii buur weyn baa Ilahay leeyay, biyihii baa la kala kaxeeyey. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamaya, walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadi fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasa laa takhaafu darakan walaa takhsha. Jid engegan u samee baa Ilaahay yidhi. Hadda waa bad, haddana Ilahay wuxuu ku tilmaamaya ariiq yabasa inuu noqonayo. Xataa waddo dhooba amay marin baddi markay kala dilaacday, meeshoo dhooba amay soo marina. Ilahay wuxuu leeyahy ariiq yabasay marin, jid engegan oo boos burku ka kacayo boodha waxaad martaabaa Ilaahay yidhi, adigoo laa takhaafu darakan walaa takhsha, adaan cabsina ku haynin, haleelitaan in lagu qabtana ka baqaynin mar baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Faatbacahum Fircawnu bijunuudihi fagashiyahum min alyami maa gashiyahum waadalla Fircawnuhu qawmahu wamaa hadaa. Fircoon iyo kooxdiisii baa soo raacay baa Ilaahay leeyihi. Iyaga waxaa haleelo daboolay badda wixii ka mid ahaayee daboolay. Idan hadduu qofku gaadho maqaamkaa inuu Ilaahay tala saarto, wuxuu noqdaa mutma'inu lqalb, sakiina iyo tumaaniina, xasilooni buu helaa, balaayadu ma dhibto. Dadka barhbaa intaa in leegi markay qabsato warwara oo fakara oo seexan waaya oo duniduba ku soo ururtaa. Laakiin qofka mu'minka dhabta ee mutawakilka Ilaahay tala saartay, isagu intii waajib saarayd mar hadduu sameeyey cabsi ma gasho, inta kale rabbigii lahaa buu u tala saartaa. Sidaa awgeed ayaa waxaa laga faa'iidaa tawakulka inuu qofku tumaaniinayo sakiina. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo la eryayo oo soo baxsaday isaga iyo Abibakar oo buuraley dhex maro ku raadgatay oo god galay oo godka muddo ku jiray oo isku qarinayay, ayay isa soo dul taageen qoladii raadcada ahayd ee gaalada ahayd. Dabeetana Abibakar wuxuu ka cabsaday, wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiyo mid ka mid a hadduu cagihiisa eego Wayna arkayaan cagihiisa hadduu mida eego, waa muuqanaynaa. Wuxuu ku yidhi: "Laa taxzan, ina Allaha macana." Ha murugan Abibakarow, Ilaahay baa inala jiray. Qofka mu'minkii markaa ee mutawakalka ah, mutawakilka ahi, ma cabsado, ma cabsoodo, waayo Ilaahay buu tala saartay subxaana wa tacaala. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Nebi Ibraahim markii gaaladu intay qabatay dabka ay u shideen ee ay ku talagaleen inay dabka ku rideen, weer buu yidhi oo Ilaahay inooga sheegay. Wuxuu yihi: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Ilaahay baa igu filan, mid la tala saartana Rabbi baa u fiican. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu weeyaan. Xasbuna Allah, Rabbaa nugu filan, cid la tala saartana Rabbaa u fiican. Dabeetana Rabbigii uu tala saartay muxuu sameeyey? Markii dabkii lagu riday, Ilaahay wuxuu yihi, waxaanu ku nidhi: "Yaa naar kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim." Dabow, hadda dabka wax guba Ilaahay baa iska leh, adigana isagaa ku leh. Waxaanu nidhi baa Ilaahay yidhi: "Yaa naar kunii barda." Dabow, qabow noqo. Qabowga laftiisaa wax dila, haduu baraf noqdo qabowga laftiisaa wax dila. Laakiin Ilaahay wuxuu yihi: "Wasalaama." Qabow aan wax dilin, qabow nabadgeliya noqo baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mid wax guba ha noqonin. Dabku asliyan khaasiyada inuu wax guba Ilaahay baa ku abuuray, laakiin Ilaahay hadduu doonayo wuu ka dhigi karaa midaan waxba gubin. Saa daraaddeed ayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay ciidamada gaalada tirada badan ay isu soo urursadeen ee ay dacaayadda soo faafiyeen, wixii meesha joogayba waa lagu soo urursadee, ka cabso. Ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Qofku markuu Ilaahay tala saarto, wuxuu Nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qof dumara oo jilicsan oo Ilaahay tala saaratay oo Ilaahay ku fillaaday, Haajar Umu Ismaaciil. Nebi Ibraahim waxaa la faray xaaskiisa inuu kaxeeyo meesha Maka la yidhaahdo lama degaan oo waxba joogin uu geeyo, dabeetana uu halkaa kaga yimaado. Ibraahim markuu iska dhaqaaqay, wuxuu ka tegay inay ahayd in yaroo biyaa iyo in yaroo timir ah, iyana ay umul tahay, ilmo yar naas nuugsiinaysa. Ayaa waxay tidhi: "Ibraahim, xaggaad nagaga tegaysaa? Ma meeshaan aan cidiba deganayn?" Nebi Ibraahim lama hadal, Ilaahay baa amroo yidhi sidaa yeel, uu iska socday. Way daba socoto, waxay ku celcelisay: "Xaggaad nagaga tegaysaa? Ma meeshaan aan cidiba joogin?" Markii dambe su-aasha si kale u dhigto, waxay tidhi: "Allahu amaraka bi hada? Ma Ilaahay baa ku faray inta halkan lay dhigo inaad iska tagto?" Dabeetana wuxuu yidhi: "Hayo, Ilaahay baa faray." "Idan laa yudayicuna," bay tiri. Ilaahay baanu haddaba tala saaranay. Mar hadduu Ilaahay sidaa yidhi, na dayici maayo, isagaanu tala saaranay. Meesha Ilaahay u tala saaranaysaa waxay rumaysantahay mar hadday Ilaahay amarkiisa fuliso inaanay hoogaynin. Meesha Ilaahay u tala saaranaysaa waxa weeyaan waa meel cidaan cidila joogin oo ay umultoo ilmo yar haysato oo wax la cuno intaa yara timiriyo in yaroo biyaa ay haysato oo odaygeedii ka tegayo, isna uu iska tegayo, waa keligeed. Markay dhammaysatay intii yarayda biyaahayda ee harraaday ee iyadii ilmaheed yaraaba isla harraadeen u dhaqalmay, ay ororoday laba buurood dhexdood iyadoo eegeegaysa bal inay cid aragto ama xuun aragto, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala malag u soo diray oo halkii ilmaheedu jiifay ayaa biyo looga soo saaray. Islaanta Ilaahay tala saaratay barakadeediibaa ilaa hadda la cabaa. Waa ceelka dunida ugu da-weyne maanta ku dul yaalla kownka aynu ku noolnay, biyaha Zamzamka la yidhaahdo. Qof dumar oo Ilaahay tala saarataa Ilaahay siiyey. Zamzamku waa qof dumara oo Ilaahay tala saaratay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Dabeetana ilal yowm ma jiro ceel dunida la da-a oo la garanayo maanta oo 3000 oo sannadood in ka badan la cabayay oo aan gurin oo weli sidii loo cabayo, Zamzamka mooyaane. Zamzamkaasi waa karaamadii Alla karaameeyey haweenaydaasi Ilaahay ka baqatay, Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaratay isaga.